Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisa, wuxdada lixaadi, waa mahaaratu taxaduth walistimaac, xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Addarsu raabicu, cashirkeena afraad ee wuxdada lixaadi, albalaaqatu, waa cilmiga balaaqada. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa asajcu, sajci wax la dhaho. Ardayda, sajciga insha Allah waxaan ku sharci doonaa qawaacidda oo istintaajka, laakiin haddaan si aan mithilada ula soconno aan isu sheegno, wuxuu ka hadlayaa jumlada iyo jumlada kale ku xigta inay isku xaraf ku dhammaadaan, kaasaa sajci la dhahaa. Alamthila, tusaaleyaalka ayaan ka hormaraynaa. Waaxid, laysa alinsaanu fii caqlihi calaa xaddin sawaa, insaanku caqligiisa isku mid kama ah oo dadku caqliga kuma sinna. Fa minhum dakiyun, waxaa ka mid a mid caqli badan. Wa minhum ghabiyun, mid doqona ka mid a. Fa minhum intihaasiyun, waxaa ka mid a mid danaysta oo fursad gaada. Fa minhum silmiyun, waxaa ka mid a mid nabadda jecel oo nabad. Fa minhum xarbiyun, waxaa ka mid a mid dagaalyahana dagaalka jecel. Fa minhum cisaamiyun, waxaa ka mid a mid sharaftii uu keeno ku faanaya. Wa minhum cidaamiyun, waxaa ka mid a mid sharaf ay awowyadii keeneen ku faana. Jumlada waxaan ujeednaa markaa inay ya ku dhammaanayso jumlad kasta, markaa kaasuu noqonayaa asajcigu. Itnain, mithaalka labaad, hunaaka waxaa jira man yaqtanic bimaa ladayhi, qofku qanacsan waxa agtiisa wuxuu haysto. Wayamtanicu can mumtalakaati gayrih, dadka kale waxay leeyihiinna u daynaya oo aan ku xadgudbayn. Wayalzamu cinda xuduudihi, xuduuddiisa laasimaya oo ku eg. Wayactamidu calaa nafsihi, naftiisana ku tiirsan oo ku kalsoon. Marka jumladana waan mithaalkana waxaan ujeednaa jumlaadka ku jira inay ha ku dhammaanayaan. Mithaalka saddexaad waa beyt shicira oo iska leeyahay Abu Tamaam. Wuxuu beytku leeyahay markaa: tadbiiru muctasimin billaahi muntaqimin lilaahi murtaqibin fi llaahi murtaqibin, oo macnaheedu yahay tadbiiru muctasimin, muctasim qorsheyntiisa weeye, bilaahi muntaqimin, ilaahay daraaddii buuna u aarsanayay, lilaahi murtaqibin, ilaahay ayuu guul ka sugayaa, fillaahi murtaqibin, ajirna ilaahay ayuu thawaabna ilaahay buu ka sugayaa. Alidaax, caddaynta amhiladan aan soo qaadanay. Idaa nadarna, haddaan fiirinay, lilamhilati saabiqa, tusaalayaasha aan soo dhaafnay, najidu, waxaan arkaynaa, ana kula mithaalin, tusaale kasta, yatakawanu min jumalin mutacadida, jumlooyin fara badan ayuu tusaale kasta ka kooban yahay. Walaakinahaa tantahi bixarfin waaxidin, jumlooyinkaana hal xaraf bay ku dhammaanayaan. Fa fi lmithaali alawal, tusaalaha koowaad, tantahi mucdamu ljumal fiihi, jumlooyinka ku jira dhammaantood waxay ku dhammaanayaan ama intooda badan bixarfi lyaa, xarafka ya-da, oo dakiyun, ghabiyun, intihaasiyun ayaan arkaynaa. Baynamaa tantahi jamiicu ljumal fi lmithaali athaani, tusaalaha labaad jumlooyinka ku jiraana bixarfi lhaa ayay ku dhammaanayaan, oo ladayhi iyo gayrihi iyo xuduudihi iyo calaa nafsihi baan aragnay. Ama almithaalu alakhiir, tusaalaha ugu dambeeya, fa jumaluhu, jumlooyinkiisu, tantahi, waxay ku dhammaanaysaa bixarfi lmiimi, xarafka miimka ah, oo waa tii ahayd muctasim, muntaqim ayaan arkayn. Idan, sidaa daraaddeed, asajcu, sajcigu, huwa an tattafiqa alxuruufu, xuruuftu waa inay iswaafaqdaa, allatii tantahi biha, ay ku dhammaanayso, ciddatu jumalin, jumlooyin badani, mutaraabitatin, oo xagga macnaha isku xidhan. Alistintaaj, qawaaciddaan arkaynaa. Waaxid, waxaan ka bilaabaynaa asajcu. Sajci maxaa la dhahaa? Huwa itifaaqu awaakhir aljumal, jumlooyinku aakhirkooda waa inuu iswaafaqaa, fi lxuruufi, xagga xuruufta. Sajci waxaa la dhahaa jumlada iyo jumlada ka dambeysa waa inay isku xaraf ku dhammaadaan. Itnain, qaacidada labaad, asajcu yadkhulu, wuxuu geli karaa, cala alqur'aani walxadiid, laakiin qur-aanka iyo xadiidka khilaaf ayaa ka jira in lagu magacaabo aayaddan iyo aayadda kale hadday isku xaraf ka dhammaadaan sajci miya. Culimo badan baa magacan soo socdaan qaadan doonaa. Marka washicru wanathr, shicirka iyo nasriga ayuu galaa, bifunuunihi mukhtalifa, Noocyadiisa kala duduwan, laakiin bugeenu siduu marayo sajci baa lagu magacaabaa buuna leeyahay, laakiin qur-aanka xadiidka, qur-aanka markaan joogno magacan soo socdan qaadanayna. Talaata, asajcu fi lqur'aani alkariim yusamaa, waxaa lagu magacaabaa bilfawaasil alqur'aaniya. Fawaasil ayaa lagu magacaabaa ama horis baan dhahaynaa, dhammaadkii aayadaha iyo fawaasil baan ku magacaabayna. Alkhulaasa, khulaasadan markaa istintaajkan ku lifaaqnay oon raacinay si aynu u adagno sajcigu xaggu ka tirsan yahay balaaqada. Cilmiga balaaqada saddex buu u qaybsamayey: cilmulmacaani, cilmulbayaan iyo cilmulbadiic. Saa daraaddeed cilmulbadiic ayaan tacriifinaynaa oo balaaqadan cilmi ka mid ah. Huwa alcilmu aladii yucrafu bih, waa cilmiga lagu barto duruqu taxsiini alkalaam, habkii hadalka loo qurxin lahaa, oo hadalka in la qurxiyaa la rabaa. Itnain, oo khulaasada ka tirsan duruqu taxsiini alkalaam, qaabka hadalka loo qurxiyo laba u qaybsama: altaxsiinu allafdiy, erayada in la qurxinayo, iyo altaxsiinu almacnawiy, in macnaha ay alfaadu xambaarsan tahay la qurxinayo. Taxsiinku lafdigaa markaa laba noqda, asajci iyo aljinaas. Marka sajcigu waxa weeyaan cilmulbadiicu ka tirsan yahay balaaqa markii la fiiriyo, haddana wuxuu kasii yahay ataxsiinu lafdi, oo erayadu markay isku xaraf ku dhammaadaan qurux baa hadalkii kasoo baxaysa. Taxsiinka macnawigiina waa adibaaq iyo almuqaabala iyo atawriya. Kuwa kale insha Allah way noo iman doonaan. Alfahm walistiicaab, cashirkeenna waxaa weeyaan tadbiiqintiisii baan gelaynaa. Awalan, dac calaamata sax amaama alcibaara saxiixa wa calaamata khada amaama alcibaara alkhaadi'a. Jumlooyinka soo socotii saxana sax ku qor, ta khaladkaana khalad ku qor. Waaxid, asajcu huwa jumalun tatashaabahu fi lxuruuf allatii tantahi biha. Sajci waxaa la dhahaa jumlooyin isshabaha xagga xuruufta ay ku dhammaanayso. Arday markaa sax iyo khalad ku qoraa layna dhahay. Innaka waxaan soo qaadanay markaa tacriifka tattafiq baan soo qaadanay, asna muxuu meesha noogu qoray? Tatashaabah. Marka labada ere farqi baa udhexeeya. Waxaa la rabaa marka haddii uu khilaafsan yahay keeni inaad khalad ku qorto. Itnain, laa yadkhulu sajcu, sajcigu ma galo cala alxadiidi annabawiy. Subageenu marayay sajcigu qur-aanka iyo xadiidka iyo ugu galaa bayna dhahay. Saa daraad sax iyo khalad midkii tahay ku qor baa lagu dhahay. Talaata, yusama alkalaam aladi ittafaqa awaakhiruh, kalaamka xuruufta ugu dambeysa ay iswaafaqday sajcan, sajci baa lagu magacaabaa, tashbiihan, isagoo lagu shabahayo biaswaati alxamaam, qooleyda sawdkeeda. Macnaa xaruufta markay isku mid, jumlooyinku markay isku xaraf ku dhammaadaan sawdkaasoo kalaa kasoo baxaya. Marka xagga luq ahaan ayaa sajcigaba la dhahaa, aswaat alxamaam baa la dhahaa. Saa daraadeed taas waa sax si aynu isu xusuusino. Arbaca, asajcu huwa iqaacun sawtiyun, waa hadal dhacaya, yaquumu bitaxsiini alkalaam wa tajmiili, una taagan inuu hadalka inuu wanaajiyo uu qurxiyo. Marka tan waan iskala shaqaynay, sax baan ku qoray. Khamsa, axsanu sajci, sajci midka ugu wanaagsani maa jaa, waa midka yimaada cafwa alkhaatir, asagoon loo qasdin, duuna takalluf, oon laysku mashaqaynin oo la raaraadin. Arday marka kaasna waa sax baan leenahay. Qofka markaa jumlooyinka uu ku hadlayo isku xarafka ku dhammaynayo, isagoo waxa weyan isku dhibin markuu samaynayo isku xaraf ku dhammaynayo, kaasa ugu wanaagsan baa la dhahaa sajciga. Thaaniyan, qaybta labaad ee alfahm walistiicaaba, nabxathu, waxaan raadinaynaa can sababi karaahiyati tasmiyati aayaati alqur'aan, aayaadka qur-aanka in lagu magacaabo almutafiqi aw aakhiruhaa, aakhirkeeda uu iswaafaqay, asajca in lagu magacaabay nicitaanka la nacayo sababteeda laynaga rabaa. Walima sumiyat bilfawaasil, faasila maxaa loogu magacaabay? Oo waxaan dhahaynaa aayaadka isku xarafka ku dhammaan sajci in la dhaho karaahiya ku jirta, laakiin fawaasil baa la dhahaa, sababtaa laynaga rabaa. Tan jawaabta waan raacinay. Ijaabadu waxay noqonaysaa yaclu lqur'aan, qur-aanku uu ka sareeya an yakuuna sajcan, inuu noqdo sajci. Wa sumiyat bilfawaasil, faasila lagu magacaabaa, lianna aakhira alaaya, aayadda aakhirkeedu, faslun, waxay kala bixinaysaa beynaha wa beyna maa bacdaha, iyada iyo waxa ka dambeeya. Thaalithan, qaybta saddexaad, nuxadid, waxaan sheegaynaa mawaadica sajci, sajcigu meeshuu ku jiro, fi nusuus ilaatiya, ee nusuustan soo socota, jumlooyinkan soo socota. Wanadkuru, waxaana sheegi doonaa ma tafaqad fiihi, waxa iska waafaqday. Oo sajciga markii layna weydiin mowdica sajci baa layna weydiin, marka kelimada lagaa rabaa oo sajcigu ku jiro. Labada kelime isku xarafka ka dhima, labada kelime isku xarafka ku dhamaatay, kaasaa sajcigii mowdiciisa noqonaya. Kadibna xarafka ay iska waafaqsan yihiin ayaa la rabaa inaan sheegno. Tusaale, mithaalka koowaad: qaala acraabiyu, nin reer baadiye ah dhahay:
Dahaba bibnihi, inankiisa uu la tegay, Assaylu daad.
Ama biyo qulqulay ay qaadeen ayaa ducadan u akhriyey. Muxuu dhahay? Allaahumma, Ilaahayow, in kunta haddaad tahay qad ableyt mid i imtixaanay, fa innahu daalamaa waxaa badan qad caafayt inta aad i cafiday ama aad i caafisay. Marka wuxuu leeyahay beladan aad igu riday ee wiilkaygii daadku iga qaaday ama biyuhu igala tageen, markii loo fiiriyo inta aad i cafinaysay intaad waxaa weeyaan caafimaad i siisay ayaa ka badan. Marka waxaa laynaga rabaa mowdica sajci. Itnain, alxiqdu cuqdadu sada lquluubi waa quluubta mirirkeeda, oo xiqdigu wuxuu maririyaa oo daxaleeyaa qalbiga. Walajaaju murankuna sababu lxuruubi xuruubta sababkooda wa. Talaata, tusaalaha saddexaad, alinsaanu insaanku biaadaabihi edabtiisa waay, oo insaanku wuxuu insaan ku yahay xagga edabta, laa bisayihi xagga waxaa weeyaan quruxdiisa iyo wathiyaabihi dharkiisa maahan. Arbaca, qaala acraabiyu nin reer baadiya wuxuu dhahay: baakaranaa waxaa na asiibay ama waxaa subaxdii noo da-ay wasmiyun roobka koobaad, roobka ugu horeeya ayaa la dhahaa. Huma khalafahu waxaa ka dambeeyey waliyun, roob labaad ayaa noo da-ay. Fal ardu dhulkii kaannaha waxaad moodaa washyun waaba xariir oo kale, manshuurun oo la fidiyey, calayhi lu'lu'un maradaasoy dusheeda tahay jawhar manhuurun oo lagu fidhiyey. Mithaalka shanaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waa xadiid Abi Hureyre waxaa laga wariyay ana Nebi sal alla alay slam qaal, nabigeena wuxuu dhahay: maa min yowmin maalin ma jirto yusbixu alcibaadu fiihi dadku ay waabariisanayaan ilaa malakaani yanzilaani, laba malag ayaa soo degaya. Fayaquulu axadumaa midka wuxuu dhahayaa: allaahuma acdi, ilaah waxaad siisaa munfiqan qofkii wax nafaqaysta ee wax bixiya khalafan bedel sii. Wayaquulu alaakhar malaga kalena wuxuu dhahayaa: allaahuma acdi, waxaad siisaa mumsikan qofkii wixiisa haysta ee dadka fuqarada wax ka siinaynin telefon baaba si oo ka baabi'i. Marka ijaabaad baan arkaynaa ama waxaan ka jawaabaynaa tusaalaha koobaad. Tusaale ahaan waxaa layna weydiiyey mowdica sajci. Waxaan leenahay ableyta iyo caafayta, mowdicu sajci baan qoraynaa, kadibna laba dhibcood ableyta faasila caafayta ayaan qoraynaa. Wanadkur ma tafaqad fiihi, xaggee iska waafaqeen? Huwa taa, ta'daan leenahay. Marka gadaal baan kasoo tirinaynaa, haddii ta ay noqoto xarafka kasii horeeya haddii iska waafaqaana waan qoraynaa, laakiin haddii xarafkii ugu dambeeyey marka iska waafaqaan, xarafkii ku xigeen iska waafaqeen, ka saddexaad iska waafaqsan yihiin, kaama soo celinayn. Kuwa kalena insha Allah saasaan u sameynaynaa. Tusaalahaan qaarkood hoostan ka xariiqnay, alquluub iyo alxuruub labadaasay noqonaysaa, biaadaabihi wa thiyaabihi saasoo kale, wasmiyun waliyun kuwaasay ahaayeen. Raabican, qaybta afraad, naktubu waxaan qoraynaa khamsa jumalin, shan jumladood, masjuucatin oo sajci ku jira, min inshaa'ina inaga samaynayn. Marka shan jumladood baa laynoo baneeyey, shantii marka waxaa laynahay qora. Insha Allah shanta waan qornay, laakiin hadda waxaan ka akhrinaynaa labada ugu horeysa. Waaxid, haada arajulu ninkani anfac wuxuu ka nacfi badan yahay min kaythin roobka, wa ashjac wuxuu ka geesan yahay min leythin libaax. Marka waa jumlo sajci uu ku jiro, kayth iyo leyth baa ku jira. Jumlada labaad, alxoru qofka xortaa idaa wacada hadduu wax ballan qaado wafaa wuu oofiyaa, wa idaa acaana hadduu qof u kaalmaynayana kafaa wuu ku filaada. Marka wafaa iyo kafaa baa ku jira. Insha Allah jumlooyinka kalena way qoran yihiin, adna kuwa kala samey haddii la yidhaah. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa iyo su-aalihiisaan soo gaarnay. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, si fiican aan uga jawaabna. Awalan nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan aan ka jawaabayna. Waaxid, carif isajca tacriifi. Itnain, hal isajcu muxasanun lafdiyun, ma lafdii la qurxinayaa, ama muxasanun macnawiyun, mise waa muxasan macnawiya? Talaata, xadid alfarqa bayna alisticmaar walixtilaal, isticmaar iyo ixtilaal farqiga udhexeeya sheeg, bimanduurin lugawiyin, xagga luqa ahaan adoo ku sheegaya oo ka fiirinaya. Xagga edeb ahaan laynooma dirin, xagga luqada laynoo diray. Arbaca, bira'yika aragtidaada, limaada asbaxat Ifriqiya, Ifriqiya maxay u noqotay madmaca alisticmaar, isticmaarka meeluu damcayo? Khamsa, maada yusama sajcu, sajciga maxaa lagu magacaabaa cinda dukhuuli cala shicr, shicirka markuu galo? Ijaabada waxaan dooranaynaa talabaad oo kale oo ahaa hal sajcu muxasanun lafdiyun ama muxasanun macnawiyun. Waxaan leenahay markaa Asajcu muxasanun lafdiyun ayaan leenahay. Insha Allah kuwa kalena qawaamiskaan ka raadinaynaa iyo kutubta edabka iyo cashirkeenan kula laabanaynaa, maxaa yeele tacriif sajca baa lagu dhahay, waana tacriifka meeshan kasoo bilownay. Taaniyan, qaybta labaad, nadacu isma dowla alisticmaariya, dowladda mustacmarada ee wax isticmaarsatay ama gumaysatay magaceedaan sheegaynaa, ilaa jaanibi ismi almustacmara, dowladda la isticmaarsaday magaceeda dhinac agteedaan ku sheegaynaa, macnaa horteeda, allatii saydarad caleyha ay qabsatay. Tusaale ahaan halkan waxaa inoogu qoran almustacmara, dowladda la isticmaarsaday. Waaxid, Jabuuti baa laynoo qoray. Itnain, junuubu Somaal, koonfurta Soomaaliya. Talaata, shimaalu Somaal, Soomaaliya waqooyigeeda. Arbaca, Kenya, dowladda Kenya. Khamsa, Saaxilul Caaj ama Africosti. Dowladahaasaa laynoo qoray. Waxaa laynaga rabaa marka dowla alisticmaariya, dowladda gumaystay. Tusaale haddaan u qaadano junuubu Somaal, Itaaliya, Talyaaniga ayaa gumaystay. Kenyana Britaniya, Ingiriiska ayaa gumaystay. Saaxilul Caaj haddaan ku daranna Faransa. Marka adna waxaad qoraysaa Jabuuti iyo shimaalu Somaal dowladihii isticmaarsaday. Thaalithan, qaybta saddexaad, nuwadixu almaqsuuda bilaati, waxaan soo socda ayaan caddaynaynaa ama kalimaadkan. Waaxid, intidaab waxaa laga wada. Itnain, wisaaya. Talaata, alistitaan. Marka intidaab yaan tusaale u qaadanayna, waxaa laga wadaa huwa an taxtala ixda duwal alkubraa arda baladin min albuldaan wa tabsuda calayha sultaanaha, macnaa dowladaha waaweyne inay wadan wadamada kamida ay gumaystaan ayaa intidaab la dhahaa. Wisaaya waa maamul hoosaad in la siiyo dowlad oo dowlad kale ay maamusho. Alistitaanna waa degid oo in meel la dego oo wadan laga dhigto. Saa daraadeed kuwa waxaa laga rabaa inaynu tacriifkooda sheegno insha Allah. Labadaas buuxi. Raabican, qeybta afraad, nubayin, waxaynu caddaynaynaa addawaafic, waxyaalaha ku dhiirigeliya asiyaasiya, xagga siyaasad ahaan, walcaskariya, xagga ciidan ahaan, lilisticmaar alorobiy, dowladaha reer Yurub dawaaficda ku keentay macnaa isticmaar inay sameeyaan, waxyaalaha ku xambaaraya ayaa laynaga rabaa inaan sheegno. Khaamisan, qaybta shanaad, nucalilu alaati, jumlooyinka soo socdaan sababeyneynaa. Waaxid, baqaau mucdami adduwal alifriqiya, dowladaha Afrika badankooda inay iskaga jiraan fii khati alfaqri, khadka faqiirtinimada, bacda alistiqlaali, markay istiqlaalka qaateen, xornimada, ayaan caddayneynaa. Itnain, ta'ahuru listicmaar, isticmaarku waxa uu ugu dib dhacay fii qaarati Afriqiya, qaaradda Afriqiya uu usii joogay, xataa awaakhir alqarni taasic cashar, ilaa laga gaaro qarnigii 19aad dhammaadkiisa ayaan iyadana sheegayna, oo Aasiyan waqti hore uga tegay, African oo baaqi ugu noqday insha Allah. Marka kuwan qeybta hore waxaan ka heli doonaa cashirka, tan kalena waa aqoon guud, waan raadinayna. Saadisan, qeybta lixaad, nastafiidu, waxaan ka faa'iideysanaynaa min alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda, fi siyaaqati cibaaraatin masjuuca, inagoo waxaa weyaan cibaaro ama weerooyin sajci uu ku jiro ka dhalaalinayna oo sameynayna. Waaxid, tusaale ahaan waxaa layna siiyey kalimaadka nadara, amara, shakara, xadara. Itnain, mithaalka labaad waxaa layna siiyey saanaha, makaanaha, ixsaanaha, imtinaanaha. Talaata, mithaalka saddexaad kalimaadka layna siiyey waa saamicun, daa'icun, jaamicun, maanicun. Arbaca, mithaalka afraad waxaa layna siiyey alraxma iyo almakfira iyo alistiqaama. Khamsa, kalimaadka layna siiyey waa addiin iyo alwadan. Marka waxaa layna rabaa kalimaadkan inaan cibaaro ama jumlo ka samayno, jumladaasoo masjuuca, sajci ku dhammaanaysa. Haddaan ta koowaad nadar iyo amar iyo aan fiirno, waaxid, waxaan leenahay oon jumlo gelino: nadara almucallimu ila tulaab fa amar, waxadaruu maca alwaajib fashakar. Marka kalimaadkiina waan adeegsanay, sajci baana ku jiro, fa amara iyo fashakara waa isku mid yay ku dhammaadeen labadaa jumlo. Itnaynta kalena waxay ahayd carafa makaanaha fasaanaha walam yatlub ixsaanaha wamtinaanaha. Manaa qof farsamo yaqaana ayaa wuxuu gartay meeshii waxa weye khaladkuu ka jiray, fasaanaha wuu sanceeyey, walam yatlub, mana codsanin, ixsaanaha, in waxa weyaan abaal laga siiyo, wamtinaanaha, iyo inuu ku mandho sheegto. Marka kalimaadkan aan ujeednaa, fasaanaha jumladii horaa ku dhamaatay, wamtinaanaha jumladii kalea ku dhamaatay. Insha Allah kuwa kalena saa usii samee. Jumlada saddexaad way noo qoran tahay, labada kalena sidoo kale u samee. Saabican, qeybta toddobaad, Nuxadidu, waxaan sheegaynaa ashkaal alisticmaal, isticmaalka noocyadiisa. Markaa shan jumlo isticmaalka, macnaha waxaa laynaga rabay shan cibaaro inaan sheegno oo meesha laynoo baneeyey. Waaxid haddaan tusaale u qaadano, alisticmaalu siyaasi baa jira. Itnain, alisticmaalu thaqaafi baa jira. Saddexda kalena sii dhammaystir, cashirkana waad ka helaysaa, way ku qoran yihiin qaybtan. Thaaminan, qaybta sideedaad, nadkur, waxaan sheegaynaa maa yuradif alkalimaat alatiya, kalimaadkan soo socda kalimaad la macnaa, uma nastacmilaha fi jumalin mufiida, jumlo faa'iida le ayaan gelinayna. Waaxid, annadaalu, iyo اثنين الاستعمار، ثلاثة الدافع، أربعة التفرغ، خمسة المعاهدة. كلمات كلمة la macnaha sheeg baa leenahay. النضال الدفاع baan leenahay. Jumla haddaan gelinana, الدفاع عن الوطن من وظائف الجيش. إن شاء الله kuwa kalena saa jumla u geli. Taasican, qaybta sagaalaad, nataxadathu, waxaynu ka sheekaynaynaa can mukhaalafaati alisticmaariyati, isticmaalku waxyaaluhu reebay, fi Soomaali, Soomaaliya uu ku reebay oo kaga tegay, fii xuduudi 15 sadran, 15 sadar waxaan ka yareen ayaan ka qori doonaa oo la rabo waxyaalihii uu ka tegay ee dhababka ahaa iyo inaan ka sheekeyno. Nihaayatu darsi, dhamaadka cashirkeenna aan soo gaarnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.